Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan, arrimaha xasaasiga ee cadow ee soo kordhay iyo wixii xaalada jira ee markaa dalka gudihiisa ku saabsan. Waa yahay, barnaamijkeenna waxaynu si gaara ugu soo qaadan doonaa, haddii eeba ogolaado, xaaladda gobolka Sanaag oo la sheegay in xalay basaasiin nin weyn oo gaboobay oo garya gafuur leh oo basaas lasoo qabtay, halka la sheegay in qolada sirdoonka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku raad joogto basaasiin kale oo fara badan oo magaalada gudaheeda ku jirto. Haddaba kii xalay la qabtay ka sokow, arrimo ka soo kordhay baan caawa kula wadaagaya. Waxaan kula daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, jaranka odagala weligii subscribe xagga hoose kaga wada. Waayahay, ummadda reer Somaliland ee barnaamijkan quseeyo ee waxaan ka sheekaynayaa ay gudahooda yihiin, marka hore waxaa loogu baaqayaa midnimo. Waxaa loogu baaqayaa war inama dhaqdo in aynu qof walowba dantaada gaarka ama qabiilkaaga ka sheekayna, danta qaranka inaynu ka sheekayna baa laynoogu baaqaya. Waan idinku baaqaya, waan leeyahay garta. Miyaad aragteen qof dalka wanaaggiisa ka sheekaynaya? Miyaad aragteen qof le waanu wanaagsannahay xitaa oo Somaliland gudaheeda jooga? Weligeen maynaa arag, waa inagu yar yihiin. Laakiin waxaan aragnaa qof bal metel inta maanta gaadhiga Burco la saaray ee lagu xusayo jamhaddii SLM, gaadhigii ugu horreeyey ee baxay ee ciidamadaas lubtu lahaayna taallada looga dhisay magaalada Burco, bal inta kamaradood iyo dul taagan iyo inta qof ee ka sheekeynaya eega, iyaan danta cadowga ku foognayn, iyaan ta qaran. Muxuu macna leeyahay gaadhi meel la saaray? Waa xus. Waxa weeye isagoo meel weyn nagaga yaallo gaadhigu, gaadhigii koobaad ee SLM lahayd ee baxay ah oo xasuus meesha loo saaray. Maxay dadku kaga mashquulayaan? Maxaa waktiga loogu luminaya? Muwaadinimadu sidaa maaha. Muxuu gaadhigan maxaa laga saaray? Yo yi war waxaas ciyaalkaa ka sheekeeya ee dad waaweyn baa tinoor dad danihiina ka sheekeeya oo cadowga ku foognaada oo muwaadinimada ku foognaada oo dalka horumarkiisa iyo dibindaabyadiisa. Haddaad dibindaabyo dalka ku aragtaana meel uga soo wada jeesta, sida gaarigaa ugu mashquula aad ugu mashquulsantihiin iminka. Haddii aad horumarka dalka aragtaana sida gaariga ugu mashquula oo dalkaa idiin baahane maalayacnigu idiinma baahna. Cadowgana diiradda saara. Taas ayaynu kula talinaynaa dadka heer Jamhuuriyadda heer Somaliland guud ahaan meelu joogaba. Waxa qabyaaladda la yahdana iska dhiga. Haddaad imaqlasaan iska dhiga, dee haddii kale haysta idinkaa yaqaana halka idin geysay. Waa yahay, barnaamijkeenaynu gudagelaynayo waa magaalada Ceergaabo. Gudaha magaaladaynu ku bilaabanayna caawa, dabeedna dibaddaynu bixi doonaa haddii Alla ogolaado. Ee aynu gudaha galle ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda cusubi wax ka bedeshay, madaxii ugu sarreeyey ka bedeshay, meelo kale cusubna aan ka codsanayno inay ka bedesho, ayaa tallaabooyin hor leh gobolka Sanaag ka qabtay. Waxaanad ogtihiin haddaan dalku sirdoonkiisu calami ahayn, calami, haddaan dalka sirdoonkiisu calami ahayn, inaan waxba kala socon. Ninba saasaa xalay la soo qabtay. Ninku oday buu ahaa, wax li Xamar baa lacag looga soo dhiibay. Wuxuu la dhex yimi meesha la yidhaahdo Ceergaabo, waxbuu saa u farraqayaa lacaga. War bal idinku aamuse eh, waxbuu saa u farraqayaa. Waxaanad ogtihiin dadkii maanta, dadka maanta jooga weli intaynu soo taagnayn dadkan dad la mida mayna arag. Marka hore dadku wuxuu wada yeeshay balwad, qof waliba waa daani ama waa darindiir. Haddii la yidhahdo waa melagaagii, wuu cunayaa yam yug yam yig oo waxbaa. War bal iska aamuso. Oo qofkuna hadduu dirindiir noqdo qadiyad ma leh. Hadduu qofku dirindiir noqdo wax qadiyada ma leh. Waxaan idinkala talinayaa inaan dirindiir noqon, waa inaan dibigaalle noqon oo dirxi noqon, ee aad noqotaan qof han leh oo qami leh oo wixii dulnimo ku adiida. Hooyada kalab iyo kalab ku dhalay, hooyadaa iyo nasabadaadaba jeegadaa feeruga dhiiba. Dabeedna ayaan idinkula talinaya. Waad iska gaari doontaa hananka sare, laakiin weligaa hankaaga hoos u dhig. Weligaa wax dalkaaga duleynayana weligaa ha yeelin. Arrintaa almuhiim waxaan uga socdaa, ninkaasu wuxuu cuskaday dad badan oo gobolka Sanaag jooga oo dirindiirta aan sheegaya baa qayilayey, baa wax la waday, baa la sheekaysanayey, baa wax u fududaynayey, buu kala dirayeyba, isagaaba kala dirayey. Bal haddaydu ku eega, aabaheed ku doymaanaynan baa moodaya buu yihi waarya. Dabeedna arrintaas waxay soo waldaamisay in laamahaas tirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu aan leeyahay waxay qaadeen tallaabooyin xoog leh intii laga bedelay kii ka yimi qurbaha.
Madaxweynehana waxaan kula talinayaa dadka dalka xogogaalka u ah ee dalka gudihiisa joogay, gudihiisa kasoo warrami karaa, wax noogu dir. Ha noogu dirin qof aan dalka dabadiisa kasoo waariday oo aan gudaha bawar u hayn ee baasaboor iska sita. Waan ku dheeraan mayna ninkaa laamaha sirdoonkaa ninkaa toosh ku qabtay dhakatab. Haddaba ninkan faracyo badan oo shabakadda isagu uu aaminsan yahay iyo ujeedka uu cadow u fududaynayo uu leeyahay ayuu wuxuu ku dhex beeray magaalada Ceerigaabo. Waa ka buuxaan baa lagu leeyahay. Waxaan sirdoonka ugu baaqayaa, ciidamada bileyska ugu baaqayaa ee magaalada gudaheeda jooga inay shaqadooda laban laabaan, anoo ammaanaya mar walba ammaanaya, inay shaqadooda laban laabaan, kor u qaadaan oo indhaha furaan. Dadka shacabkaana waxaan ugu baaqayaa, waryaadha dalka haddaynu cadow siduu ka rabo u fududayno oo aad dirindiir noqotaan oo aad dullowdaan, xaggaad ku noolaanaysaan mustaqbalka? Adhaxdiina haddii dasaaran yahay oo Ilaahay dabca inuu ka keeno, xaggay ku noolaanayaan? Bal kuwaa haddaydaan mustaqbal deyin, haddaydaan idinku mustaqbalkiina deyin, adhaxdaada kuwa ku jira mustaqbalkooda doon. Ya xaragada rag baa quursado xaarka iibsadee buu yihi. Hablaha xuuralcayntaa rag baa xeel ku guursada. Hadda waa af keliya, naahiblaayo inaan ku guursadaan doonaya dhidhidhi. Hadda ma fahamsaa? Ilahayna la fudud ayaa la qabtaa. Laakiin haddii aad noqoto qof aan qiyam lahayn, ujeedkiisa garanayn, waa dhibaato. Cadowgu danaha uu leeyahay kaa fududeeyo oo kaa markiiba kaa qabsado, dabeedna danta uu isagu leeyahay aad u fududayso, dabeedna uu kaa muraadsado, dee kaa dhaansado sida ceelka kaa dhaansado, adoo cidlo taagan unbaad sarkaysaa. Arrintaa waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka Ceergaabo joogow, waxaan idinku baaqayaa war dhegihiinna iyo qalbigiinu ha furnaadeen. Meesha laydinku socdaa ayaa aan ka sheekaynanaa waa gurigiinna. Meesha cadowga lagu beeray, lacagta laydinku soo dhiibay ee dhexdiinna ay soo gelayaan dadka lacagta sidii Xamar ka soo waariday ee kaa hoolifta leh jooga Xamar uu idinku soo dhiibaya waa gurigiinna. Meesha ku socdaa waa mustaqbalkaaga iyo carruurtaada, wax kale maaha, jeed kale maaha. Ilaah ayaa garanaya ummadiisa. Haddaad kaa u fududayso, dulliyo dulliga loo waayo, xaggaad ku noolaani? Xaggaad ku noolaani? Xaggaa carruurtaadu ku noolaani? Xaggaa islaantaadu ku noolaani? Waxa weeye wixii muwaadina dalkaa u baahan, dalkaa u baahan, dalkaa wixii muwaadina u baahan. Haddii dalka cadow qabsado, dalku dad buu baahan yahay. Dalku isagu kuma baahna, laakiin adaa u baahan. Waaya, waxaynu ku boorinaynaa ummadda heer Ceergaabo laamaha ammaanka, sirdoonka, ciidamada bileyska iyo magaalada gudaheeda ka shaqeynaya inay si taxadar leh ula shaqeeyaan oo wixii ay ka shakiyaan, wixii ay urtooda garan waayaan ay soo gaarsiiyaan. Waxaa kaloo iyana muhiim ah dadka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee ama ganacsatada ama qurbaha jooga ama shaqada haya ee anigu aan ku jiro, shaqaanu hayna annaga lafteedu aa ku jiraa, inaanu ciidanka faranta jooga ee Ceergaabo jooga dhaxanta ku dhacaso mar walba waa idin idhaahdaa, war inaynu ciidankaa muhiimadda saarno oo dal yeelno si uu berri markuu cadow is helaan uu noqdo mid aan cadowga baahi uu qabo ugu naafooba, laakiin midaanu baahi ka dhammaystirno, Ilahay baa baahi dhammaystiree, aynu dadaallo u noqdo. Waa yahay, barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, haddii Eebba ogolaado, waxaa jira barnaamijyo kale oo xasaasiya oo gobolka Sanaaga. Waa maxay barnaamijyada kale xasaasiga? Ilka Casow, waar anaa kuu soo wadaa, iga degdeg. Ya Ilaahay garayo umadiisa, anaa kuu soo wada e ha iga degdegin inaade ee si fiican iga dhegeyso. Horta ciidamada SSB ayaan ku horeynaya caawa. Ciidamada SSB, ninka la yado Binde iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa horta laxaadkooda ugu weyn ku tiirsan yahay, iyadoo rag kaloo fara badan iyagana rag baa la shaqeeya. Haa, laakiin laxaadka ugu badan ay ku tiirsan yihiin waa boqorka iyo Binde. Xaggay kaga tiirsan yihiin? Waxay kaga tiirsan yihiin waa nin waliba waa hantiile, boqorkuna waa hantiile, Ilahay baa hantiile ah, te Bindena waa hantiile. Boqorka iyo Binde Waktiga horta Biindha ninka la yidhahdaa waa nin gudaha jooga, kaalmihiisa iyo gaadiidkiisa iyo hantidiisa iyo waxa uu hayo ciidamada SSB ma kala leh, wallahi ma kala leh. Bale waxaan soo taagnaa maalmihii Boqordhakay dagaalku ka bilowday, gaari calaawiyo Biindha leeyahay oo intuu sidaa u kala jeestay isagu ka soo degay iyadoo xabaddu socoto. Wallaahi goobjoog baan ahaa, nadartu samcitu maqlay biyo nadartu arkayna anigu arkay. Gaarigaa intuu ka soo degay baa waxaa dabadiisaa la fura, dabeedna bahala bikaamaa baa saa looga soo yaaciyey. Ina sahalilaa waa iska leh Biindhaa la yadaa, ina sahalilaa waarya. Markii laga soo yaaciyey, qofka qoriga qaadanaya qolamaa tahay iyo kumaa tahay wallaahi baan loo odhanayna. Waxaa lalahaa cadowga halkaa xabadda ka soo ridaya iskaga celi. Waxaa isle qaar baa qaato iskala tegeyba. Boqorkula Biindha horta waa kaa, ninka la yado Biindha waa kaa. Boqorkula waa Boqor Cismaane, waa kii yimi isagoo ulaaxinaya, waa inagii soo dhaweynay. Ilaahay khayr ha siiyo, berigii Muuse soo daayey uu kaga taqallusay. Waarya, waa kii yimi isagoo ulaaxinaya, tegey Qorlugud iyo meesha, waa kii boqolaalka tignikada qaaday. Arrintii reality waxa weeye wax iska riyaa may noqon, laakiin waxay noqotay reality runa. Boqolaal tignikaaba iminka oo baroyo saa u shiraaqan baa tignika sidaa oo Qorlugu sidaa ugu dadan iyo goobaha kale. Barod Ceel Afweyn taga hangaraa laga sameeyey. Waarya, waa laba laxaadood oo quwadood oo ay ku tiirsan tahay ciidamada SSB. Rag baase la shaqaynaya, raggaa waa ammaanaya. Ragga kale yaan halkan fariinta uga diraya, waxaan leeyahay ciidamada SSB isgarabtaag xoog leh ha idinka heleen. Markaynu SSB intaa kaga nimaadna, G36, ciidamada G36, G36 waa ciidamo iyaguna aan kuwaa ka dhicin ama lamida, waa beesha Habar Yoonisee bari leedahay. Waxaan kula talinayaa Biindhoo kale iyo boqorkoo kale yeesha oo ciidamada waa inaad baahiyaadkooda dhammaystirtaan ayaan idinkula talinaya. Berri baa ragaysanaya, waaba laynoo soo bu'aya. Haa, marka xaaladda waxaynu ku salaynaynaa in ciidamada madaniga ah daryeelkooda shacab ahaan aynu ilaalino, mid taajir iyo midaan taajir haynba. Guud ahaan barnaamijkeenana intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii eeba ogolaado oo odayga ilka casoo idinle barnaamijkan lamida intaynu ku kulmayna, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan xiga, haddii eeba ogolaado, xaaladaha cadow iyo dhaqdhaqaaqyada iyo wixii maanta soo kordhay bay iskula wadaagi doonaa haddii eeba ogolaado. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi.